Sheekh Cabdiraxmaan nin kulmiyaabuu ahaa, sheekhii weynaa dalku ahaa, nin Ilaahay weydiinaya buu ahaa maalintaa oo lagala hadlayo. Muxuu intuu culimo kaxaysto ugu tegi waaye Ciise Muuse ha u odhan waaye, waa ilmaadareeyaal, meydku xurmi nagu leey, ila meydkani wuu nool yahay, inagu muu naga dhintay. Baraf baa la geliyey, qof Ilaahay hortegey oo damqanaya. Ma wax ka xun baa jirta taa intuu hees ka hadlayo? Iyo kiin baa timi, maad u tagtid oo tiraahdi waraasta annagaa leh oo odhanayna reerkaa meydkuu yaallo. Waxaan leeyahay Ilaahay dartii waasta, Ilaahayna wuu idiin soo dhoweynayaa. Wixii dilay haddii dowladda awood ay ku soo qabato weyday, samra oo meydka xuquuqdiisa inaga siiya. Waxaan islahay dowladdaa odhanaysaa annagaa saaranay dusha meydka, maanu maqal haddaanay hoos u odhan. Intaa waa garan weydayaa meydkaa Ilaahay dartiisa waas annagaa idin haddii culimadiidii odhan weyday. Taana culimadii waxaa laalay wax wejiya oo aad reebteen oo macaaridnimo laydinkaga daayaa ma jiro. Huwan soo raacde, dagaalante, buur fuushe, xoog ku saarte, qaylise, sharcigii laydii jabi. Waddankii aan ka difaacayey huwanta, waddankii aan Xamar ka difaacayey, madaxweyne, marka Germany aan ka wada dhex murmayno iyo Teero iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Bakayle, cidda qalbigeeda lama dhayn. Marka kuwaasba yimaadeen, inay yimaadaan marka Muuseba laga taga caydiisa, dalkay xaaraan ku tahay. Dhowr marxaladood baan, dhowr arrimood baan ka hadlayaa. Waxaan la hadlayaa taageerayaashayda xisbiga Kulmiye, waxaan la hadlayaa madaxweynihii hore Muuse Biixi, waxaan la hadlayaa xisbiga Waddani ee iminka talada dalka la wareegay, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ka hadlayaa wadaadada, waxaan ka hadlayaa arrinka Sool, arrimo badan baan ka hadlaya. Waxaan kala hadlayaa xisbiyada mucaaradka. Waxaan ku horeysiinayaa xisbiga talada hayo Waddani. Xisbiga talada hayo Waddani waxaan leeyahay ee madaxweynaha xisbigooda ka yimi, horta madaxweynuhu isagu inoo dhexo halkaas ka dhig, waa madaxweynaheeni. Haddaba xisbiga Waddani waxaan leeyahay, xisbiga Waddaniyow iyo taageerayaashiisow, dalkan saa ku timaadee waa garanaysa. Waxaa laalay wax wejiya oo aad reebteen oo macaaridnimo laydinkaga daayaa ma jiro. Huwan soo raacde, dagaalante, buur fuushe, xoog ku saarte, qaylise, sharcigii laydii jabi, timaadde, madaxweynihii keentay. Haddaba anigu labaan u kala qaadaya say doonaan hawarka madaxweynaha iyo nimankii la socday waa kala laba, isku muujada mayahin. Anaa furaya. Madaxweyne Ciro wixii waddankaa ka dhacay nimankaasi buuq wadeen lamuu qabin. Wuu hadle, wuxuu yidhi, war aniga wixii reeracaaya, aniga wixii reeracaaya ima matelaan. Madaxweyne markaa dalkii qabsatay, reerkii aynu islahayn kursiga ha ku qaboobeen aad ka soo jeed waa ka sii dareen. Waxaanu islahayn waxan oo huwan isu soo raaca, waxan oo waaliyi waa kursiga, markay yimaadeen bay ka dareen. Madaxweyne, wixii dalka Muuse Bixi la colaha ee nabca eeryanay uga wadna waa cadowgaaga, waayo Somaliland bay cadow u ahaayeen, cadow bay Somaliland u ahaayeen. Madaxweyne, dalkii baad qabsatay, waa laguu dhaariyey. Anigu markaasaan ogaaday inaan macaaridnimo jirin xaggayga, waad madaxweynahayga tahay ula amrigayga. Halkii aan Muuse Bixi ka difaacayena aad ii taagantahay oo qarannimada kula ilaalinayo madaxweynehayga qarankaata. Madaxweyne, waddankii aan ka difaacayey huwanta, waddankii aan Xamar ka difaacayey, madaxweyne, marka Germany aan ka wada dhex murmayno iyo Teero iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Bakayle ay qarannimo iga sheekaynayaan maanta, hadda waa nimankaad wey ee sidii loogu shirbaynayey ee sidii loogu hadlayey. Madaxweyne, isu soo dhoweyntii dadka Iyo wax wada lahaanshihi meesha way ka baxeen. Cidda qalbigeeda lama dhayn marka kuwaasba yimaadeen inay yimaadaan. Marka Muuseba laga taga caydiisa, dalkay xaaraan ku tahay, dalka ayaa xaaraan ku tahay. Nimankii shalay Faysal Bootaan ku dul shirbaynayey, nimankii shalay nagu dul qaylinayey, nimankii shalay wixii lahaa waa kuwa namay odhan haba soo noqdeena tooba. Somaliland waanu khaldan oo wayda jecel laha kaa waalan baaba yidhi Germany waa lahaaye. Labada kale midnaba odhan Somaliland waanu idin jecel waanu khaldan may odhanba, ama ha laga yeelay daaba ha laga daayo. Halkii bay ka wadaan baan u qabaa anigu. Waana shaqeeyaa. Teerarra kula soo dhigtay oo xisbigaaga ahaa Waddani ah ayuu ka mushaahar badan yahay oo qaataa. Madaxweyne, marka warkaaga ugu horreeya iyo ammaantaada Yuusuf Bakayla soo dhigo ee Teera soo dhigo ee Germany soo dhigo, maalin walba 400 baa kaa tago taageere. Markay kuwa arkaan waan dhaxnaaba, waan isa walba Xasan Sheekh qalaabanaya, waanu yaabnay. Waa dembi madaxweyne qaran. Qoladii Kulmiyana waxaan leeyahay, bari maada rayaa cididu ku dhaarataa doonaysaan iminka shicib ma tiidin, dadkii waa laa buraa fuulayana ma tiidin, waxaad tihiin xukuumaddii. War dadka xagxagashada ka daaye oo cayda ka daaye oo waddankan isu furmay adeer idinkaa isu dalooliyey, adeer kale xidha ama hadhow ba idinka sheekayn doontaa. Fanaaniintii baanu si xidhaana waanu yaabno isma Muusey ku ahaayeen muwaadin oo fanaan waliba isagoo bedelan ku imanaya. Markuu xaggaa tago qaar baa waxay ka xanaaqi jireen oo dhan soo dhigaya. Annagu qarannimada ka shaqaynaynaa dalkii, sidan si maaha. Madax taageerayaashayda hore baan la hadlaya. Waxaan leeyahay maanta dalkeennu waynu aragnaa halku marayo. Cadowgeennii aynu shalay difaacaynana badhna gudaha inoo soo galeen, badhna weerar bay nagu soo qaadeen. Dalkeennu badbaadu doonayaa, kala qaybsanaan ma rabo. Waxaan la hadlayaa qoladii aan la socday xisbigaygii bayaan odhan, qoladii abtiyaashii baan la hadlay. Waxaan leeyahay Somaliland baa ahaydeen, qarannima ahaydeen, qaranka idinkaa jeclaa, innagaa ilaashanaynay. Waxaan idinkula dardaarmaya idin leeyahay ama khalad warka ama nacayb warka oo maanta dalkeennu meel laga qaybiyo oo uu ka qaybsanaado ma marayo. Wuxuu marayaa isku duubni in loo wada jeesto iyo inaan ka ficil qaadan wixii shalay nagu dhacay. Teello laynooma dhigan, teello laynooma dhigan. Waa layna maagay, waa layna caayey, Muusaan midh loola hadhin. Laakiin innagu teero iyo bakayle midna maynaan lahayn, yeelanna mayno. Waxaan idin leeyahay qaranka innagaa leh, cadowgeennuna halkan uu joogaa. Hadduu inaga dumay inagu inaga dumaya. Weliba qoladeedaa waalanee Burco qaylinaysa ka dumi maayo. Wuxuu ka dumayaa qoladaa Ilaahay barakeeye, dekedaha caalamku soo eeganayana leh, Gebilina lehe, ummadduba eeganayso. Inagu inaga dumayana oo ilaaliya waddanka. Ma maantaad noo sheegaysaa wax kale annaga noogala hadlaysa? Iyo adigu wanaag iyo khayr midna ha ka hadla, ka bax. Fanaanna lagaa dhegaysan maayo. Shalay baad Muuse mujrim ku sheegaysay. Haddaanu kuna Cirra mujrimna ka war miyaan jawaabtaadii hayn oo fanka neceboo saaxiib aanu hayno qadar wada joognay, waana sheekhba ku ogeynoo CID da ka shaqayn jiray baa caalina. Saaxiib, waxaan ku leeyahay nin aqoon labaatoo diinta ka shaqeeyee, shalayna waxaad lahayd dalku baabiiya markii Muuse saaraa har rogmadu afkaagan ka iyo khudadahaaga ha lagu kaco. War diinta ku tiri madaxweyne baabiya iyo dal jira baabiya waa kee? Faraha ka qaad adugu. Waxaan ninkaa waata inta khudbadda soo gala le reerihii uu diinta uga sheekayn lahaa, kaa yaga baanu aasanay kuwii naasta. Miyaad isku diraysaa mise waxaad hagaajinaysa? Culimada waxaan leeyahay jimcii dhowaa meyd baa 22 cashay noo yaalla, kamay hadal reerkii, umay ducayn, umay tegin.